بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب التعجب. Wuxuu baabu yahay buu yidhi atacajub. Darsigeennii hore saynu ku tilmaamnay, tacajubku waxa weeye inficaalun yaxduthu fi nnafsi cinda shucuuriha biamrin khafiya sababuhu wa kharaja can nadaa'irihi aw qalat nadaa'iruh. Marka waa isbeddelka uu qofku dareemayo ee naftiisu ay dareemayso marka uu dareemo isbeddel uu qofku dareemo weeyaan, mar kasta oo uu arko arrin sababtiisu ay ka qarsoon tahay amaba nadaa'irtiisa oo kale ay yaraatay. Marka waxaan nidhi laba sababood baa keena tacajubka: inuu yahay an yakuuna saadiran can khafaa'i lasbaab, inuu tacajubkani ka soo fulay oo uu ku soo fulay sababta oo ka qarsoontay cala almutacajib, qofkan tacajubka la imanaya sababtii oo ka qarsoontay, kadibna arrintaasuu aada ula yaabay, uu sababteedii garan laayay ayuu aada ula yaabay. Waayo, fa hada nawc mustaxiilun cala Allah bay nidhi, soo maha? Noocaas in Ilaahay lagu sifeeyaa waa mustaxiil, lianna Allaha subxaana wa tacaala laa yakfa calayhi shay-un, waxda Ilaahay ka qarsoomaa ma jiro. Nooca labaad waa an yakuuna sababuhu khuruuju shayi can nadaa'irih, waa in sababta keentay ay tahay shaygii oo nadaa'irtiisii ka baxay, isaga oo kale in la arkaa inay yartayba, ama wixii nadaa'irtiisa iyo waxa u dhigma lagu yaqaanay ayuu shaygani khilaafay. Kaana waxaa uu noqonayaa wahada haabitun lilahi subxaanahu wa tacaala. Sifada tacajubka ee loo sugaya Ilaahay kaasi ayuu noqonaya. Marka dee waanay tilmaamnay sifada tacajubku inay sifaadka Ilaahay ka mid tahay, bilkitaabi wasunna ayaanay ku sugnaatay, salafkiina waa isku waafaqsanaayeen sifatu tacajub in Ilaahay ama sifatu lcajab in Ilaahay loo sugayo. Wax khilaafoo salafkii ay isku khilaafsanaayeen may jirin. Waana qiraa'a sabciya in la idhaahdo bal cajibtu wayaskharuun. Ta'wiilinta la taawiilinaya macaani kale lagu taawiilinayaana ama taxriifka lagu sameeyo tacdiilkaasina waa midaan sax ahayn. Waayo, tacajubka uu sheekhu halkan kaga warrami doono, tacajubku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: mid la yidhaahdo hayru mubawab iyo mid la yidhaahdo mubawab. Hayru mubawab iyo mubawab. Hayru mubawab waa mid baab la raacaba aan lahayn, qaacido go-an oo loo raaca aan lahayn. Tusaale, waxaad la yaabto markaasaa tiri subxaana Allah, waa tacajub, soo ma? Allahu akbar baa tiri. Waaye, haakada lilaahi daruhu farisan walilaahi anta, waxay ka mid tahay alfaada tacajub. Waqaatalahu allahu min shaacirin, min alfaadi atacajub bay ka mid tahay. Yacni lafdi kasta oo qaacido cayiman oo la raaca aan lahayn oo tusinaya tacajub waxaa la idhahdaa hayru mubawab. Kaa naxwuu kama warramo, naxwaha dhexdiisa kama warramo. Qur-aankana ka noocaas uu kusoo arooray: kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum. Waay, kayfa takfuruuna waa tacajub, moogta. Sunnada nebigana uu kusoo arooray: subxaana Allah ina almu'mina laa yanjus. Waay, subxaana Allah waa tacajub, soo ma? Hadalkii dee Abu Hureyra ayuu nebigu sal alla alay slam uu la tacajubay. Idan kaa waxaa la yidhaahdaa hayru mubawab, waa midaan baab cayiman lahayn. Ka laakiin uu ka warramayo baabkani waa tacajubka mubawabka ah, ka mubawabka ayuu ka warramaya. Kutubta naxwuna waa kay ka warramaan. Marka wuxu uhi walahu, tacajubkii mubawabkaa waxaa u sugnaaday siiqataani, laba siiqo ayuu leeyahy, laba qaabo uu ku yimaado. Kiibaa leh? Kii mubawabkaa weeyaan. Hadda la soco. Ixdaahumaa, labadaa midkood waa maa afcala zaydan, maa shay weyn baa afcala zaydan, Zayd wanaag badnaysiiyey. Afcalo axsana, imika haddaynu halkaa afcalo ka dhigno, maa afcala zaydan tusaalahan ku yimaado.
Waa siiqada maa afcala. Siiqada maxay? Maa afcala. Wadalika tusaale naxwu maa shay weyn baa axsana wanaag badnaysiiyey zaydan Zayd wanaag badnaysiiyey. Wamaa shay weyn baa afdalahu fadli badnaysiiyey. Wamaa shay weyn baa aclamahu cilmi badnaysiiyey. Waay, siiqada koowaad waa siiqada maa afcala. Maa afcala siiqadaasi waxaa ku yimaada tacajubka ayaa ku yimaada ka mubawabka ah. Maa afcaladani, maadani sidaynu arki doonno waa mubtade, waa ismi caadiya, waana mubtade, waana bimacnaa shay-un cadiim, isagaaba sheekhu sheegi doona. Afcaladanina waa ficil maadi, faacilkuna damiir mustatir oo wujuubana buu noqdaa. Halkanna waxaad ku daraysaa markaa meelaha wujuuban loo qariyo faacilka ku dar. Baabu tacajubkuna wuxuu ka mid yahay meelaha wujuuban loo qariyo faacilka ee damiir mustatira laga dhigo wujuuban. Damiirkaasina wuxuu noqonayaa maadan ka horeysa ayuu u noqonaya. Cidda mutacajabkaa, cidda lala yaaba yahayna wuxuu ka dhiganayaa ismi mansuuba buu ka dhiganayaa mafcuul bihi. Soo waadix ma? Cidda lala yaabay isagaa kuu icraabo wuxuu uhi famaa maa mubtadaun mubtada weeye bimacnaa shay-un cadiimun. Maxaanay la macnatay maxay markaad macnaynayso shay weyn? Maxaa odhanaysaa? Maa shay weyn baa axsana wanaag badnaysiiyey. Soo ma arkis? Wadla waa arrin kula weyn yacni. Waay, maa waa mubtadaun buu yidhi bimacnaa shay-un cadiimun. Wa afcala afcalana waa ficlun ficil weeye maadin maadi, uu faaciluhu faacilkiisuna damiirun damiir weeye, damiirkaasoo mustatirun fiihi lagu asturayo wujuuban si waajibnaa oo yacuudu u noqonaya ila almubtada, ilaa maa baan u jeedaa, maa buu u noqonaya. Walismu ismiga almansuubu la nasbinaya ee almutacajabu minhu ka lala yaabaya ahina mafcuulun bihi weeyaan. Waljumlatu jumladan axsana zaydanna khabaru maa, waa khabarkii maxay? Maa. Isagaaba kuu icraabay soo markiis, gebigeeda buu kuu wada dhammaystiray. Siiqadan koowaad waa maa afcala, qur-aanka way ku soo aroortay, laba meelood bay kaga soo aroortay. Famaa asbarahum cala annaari, waa shay weyn baa ku sabirsiiyey naarta. Meesha labaad ay kaga soo aroortay waxa weeyaan qutila alinsaanu maa akfarah. Waayo, haddii siiqa tacajub laga dhigo weyaan. Labadaa meeloodba qur-aanka way kaga soo aroortay. Waayo, wasiiqatu thaaniyatu siiqada labaad ee tacajubka mubawabkii uu leeyahy waa afcil bizaydin, ay afcil bihi weeyaan. Siiqada labaad afcil bihi. Wadalika tusaale naxwu axsin bizaydin, ha waxa wanaag batay Zayd weeyaan, ay saara daa xusni, mid wanaag u saaxiiba buu noqday. Oo markuu qofku marka hore aanu wanaagsanayn ee laakiin markii dambe u wanaagsanaaday, alla wanaag badanaa Zayd bay ka dhigantay haddii si kale loo dhigo. Axsin bizayd, alla wanaag badnaayaa Zayd. Wa akrim bihi, alla wanaag badnaayaa Zayd. Fa afcil buu yidhi. Haddaba afcil iminka u fiirso, axsin waa calaa wasni eesh? Afcil waa ficil. Horta ficilkan lafdigiisa maxaad moodaysaa? Ha, amar soo ma? Axsin wanaag u samee baa la moodaa soo ma? Waay, amar ma aha, laakiin macnihiisu si lafdi ahaan waa amar, macnihiisuna waa tacajub oo waa maadi weeyaan. Soo waadix maaha? Siiqadan iyaduna qur-aanka laba meelood bay kaga soo aroortay, absir bihi wa asmic. Ha ka dhigin absir tus, ha ka dhigin, iyo wa asmic maqashi ha ka dhigin. Soo waadix maa? Waa tacajub. Waay, asmic bihim wa absir. Waay, iyaduna waa meesha labaad, Suuratu Maryam iyo Suuratu Kahfi bay kusoo kala arooray. Labadaa meelood ayay siiqadanina qur-aanka kaga soo aroortay. Haddaba ficilkan afcil iminka u fiirsada, waa ficil lafdigiisu yahay lafdu alamr, laakiin macno ahaan ah tacajub ah, waana ficil maadi. Faacilkiisi me waa zaydkan, faacilkiisi damiir maaha, damiir ha u fahmi, waa zaydkan oo zaydkani soo kan jira. Ba'dani waa zaa'ido, ba'dani hee waa zaa'ido, waayo asalku wuxuu ahaa axsana zaydun, Zayd baa wanaag batay, axsana zaydun. Kadibna waxaa laga dhigay axsanadii ayaa waxaa laga dhigay lafdi Amar maxay noqotay? Axsin zaydun, soo maa? Haddii sidaa lagu daayo, axsin zaydun haddii lagu daayo, lafdigii qubxi baa ku imanaya, fool xumaanaya. Oo halkuu ka fool xumaanaya waxa weeye, amarku faacilkiisu muxuu ahaan jiray? Mar walba damiir mustatira, soo maha? Miyaa loo isnaadin jiray ismi daahira? Miyaa loo tiirin jiray amarka? May, looma tiirin jirin. Idan maadaama loo tiirin jirin, si aan dee aanu lafdigii qubxi ugu imanin, waxaa la sameeyey ba zaa'ida oo xarfu jara baa la geliyey faacilkii. Markaasaa la yidhi axsin bizaydin. Soo waadix ma? Axsin bizaydin, alla wanaag badanaa Zayd weeyaan, alla wanaag badanaa Zayd. Waadix? Halkaa ma la fahmay asalka? Isagaa sheekhu kuu sheegay, wuxu uhi faafcil afcil ficlu ficil weeye, lafdu lafdigiisu lafdu lamri weeye, lafdigii amarka, wa macnaahu macnihiisuna atacajubu tacajub weeye, walaysa fiihi damiirun, damiirna kuma sugna. Wa bizaydinna faaciluhu weeyaan, oo bad waa xarfu jir zaa'ida. Wa aslu qowlika, oo waayo asalka hadalkaagan axsin bizaydin, Zayd alla Zayd wanaag badanaadani, wa axsana zaydun buu ahaa, ay saara wuxuu noqday daa xusnin, mid wanaag u saaxiiba. Wadaalika tusaale naxw, waxa kalo naxw ay ka naxw waxay la mid tahay oo kale awraqa shajaru, geedkiiba caleema yeeshay weeyaan, ay saara daa waraqi, mid caleema labuu noqday ayay ka dhigantay markii hore markuu muruxa ahaa weeyaan. Uma quyirad, kadib waa la bedelay axsanadiio siiqatuhu, siiqadiisi baa la bedelo ilaa siiqati alamri. Maxaa loo bedelay siiqat alamriga? Maxaa laga dhigay? Axsin, soo maa? Faqabuxa, waxa xumaaday isnaaduhu in ficilkii loo tiiriyo ila daahiri, daahir in loo tiiriyo, ama isnaaduhana wuu qorayaa kutubta qaarkood. Isnaaduha haddii la dhahana maxay noqonaysaa? Siiqada in loo tiiriyo. Waa isnaaduhu in ficilkii loo tiiriyo ama isnaaduha siiqada in loo tiiriyo ila daahiri, ismi daahir oo dee ka dambeeyo faacil looga dhigayo. Faziidat, waxaa lagu kordhiyey ismigii albaa, ba baa lagu kordhiyey filfaacili, faacilkii dee loo tiirinay. Marka markaad icraabayso muxuu noqonayaa? Axsin waa ficil maadi de, laakiin imika maxaa sidan siiqadan ka dhigay? Dee siiqadii amarku ku socda waay. Bizaydinna baad waa xarfu jir zaa'id, zaydintuna waa maxay? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari zaa'id. Muxuu meesha ku mashquushay? Xarfi jarkan zaa'idkaa dee xarakadiisii buu wataa imika, soo ma? Haakada saasaad markaa u icraabay. Waay, markaa labadaas siiqo oo keliya ayuu tacajubkiina ku yimi. Ba'dan markaa sababta loo keenay waxa weeye amarkii in siiqadiisii aan loo tiirin karin ismi daahira, lianna alamra laa, siiqada amarku laa tarfacu alisma daahir, soo ma? Marka sidaasaa loogu kordhiyey ba'dii. Sidaa laatigeed ziyaadadan ba'du lagama jaro faacilka badanka, lagama jaro ilaa fi masaa'il yasiira, masaa'il iyo suwar kooban mooyaane. Kuwaana insha Allahu tacaala gadaal baynu ka gaari doonaa. Wuxu uhi sheekhu baabulcadadi waa baabkii uu kaga warramayey cadadka. Baabulcadad, cadadka naxwaha dhexdiisa lagaga warramay iyo tirada naxwaha dhexdiisa lagaga warramaa waa laba qaybood. Alcadad alwaaqic bacda tamyiiz, tirada daba dhacda tamyiizka, tirada daba dhacda maxay? Tamyiizka. Taa waa lagaga warramaa kutubta naxwaha. Waxaa kaloo lagaga warramaa alfaadu alcadad min xaythu altadkiir waltaaniis, ama alfaadu alcadad, alfaadda cadadka waa lagaga warramaa. Kelimaadkan cadadka ee tirada wax lagu tirinayo naxwuu ka warramaa. Labadaas labadaa arrimood ayaa haddaad baabulcadad kutubta naxwaha ku aragta lagaga warrama. Laakiin sheekheennu wuxuu ka warramayaa oo keliya alfaadu alcadad, alfaadu hee alcadad, welibana wuxuu ka warramayaa min xaythu tadkiiru wata'niis, min xaythu tadkiiru wata'niis, xagga tadkiirka iyo ta'niiska marka laga eego. Alfaadu alcadad, tirada cadadka oo dhanna kama warrami doone e wuxuu ka warrami doonaa 1 ilaa 10, 1 ilaa 10 inta laga gaadhay, intoodaasoo keliya, 1 ilaa 10. Kama warrami doono 20 iyo ilaa 90 laga gaadhay, kuwii mulxaqa ahaa, soo ma garanaysaan, jamac mudakaru saalim loo ilxaaqinay, kama warrami doono. Sidoo kale waxaanu ka warrami doonin lafdiga mia, oo isaguna de wuxuu ama mudakar ha laga, waxa la tirinaya mudakar ha ahaado ama waxa mu'anas ha ahaade, mi'ada ta'da waa loo laazima.
Waxaa kaloo aanu ka warramaynin lafdiga alfina kama warramayn, isagana sidiisaasaa mudakarnimada loogu laazima. Waxaa la tirinaya waxay doonaan ha ahaadaan. Laakiin iminka ku ka warramaya min xaysu tadkiir wataaniisu waa maxay? Min alwaaxidi ila alcashar. Soo waadix ma? Intaasi ayuu baabkani kaga warramaya. Waay, marka bal waxaan isku dayi doonaa inaan yar khulaaseyno si uu kadibna aynu carabkunu marino. Alfaadani laga bilaabo 1 ilaa 10 laga gaadho saddex qaybood baynu qaybinay. Horta eeg, laba waa inaan kala saarno: alcadad waa tiradii, iyo almacduud wixii la tirinay iyo wixii la tirinay. Tusaale ahaan iminka tusaalayaashu inoo iman doonaba waxaa ka mid ah, masala waxaan nidhi jaa'atnii waaxidatun. Jaa'atnii waxa aniga ii timiday, waaxidatun cadadku waa maxay? Waaxida, soo ma? Macduudka la tirinayaana waa dee ciddan kuu timiday, soo maaho? Gabadha, soo ma? Gabadh baa laga warramaya ama ciddee mu'anatha baa laga warramaya. Marka labadaas horta waa inay noo kala waadixaada. Cadadka haddaba markaynu soo qaadano, cadadku ma waafaqayaa xagga tadkiirka iyo taaniidka? Ma ku waafaqayaa macduudkiisa? Saddex baa loo qaybinaya. Maxaa loo qaybinaya baan nidhi? Saddex baa loo qaybinaya. Arrinka koowaad, maa yajri cala alqiyaasi daa'iman, waa wax ku socda qiyaaska daa'iman, weligii qiyaaska ku socda. Maxaa laga wadaa? Hadduu macduudkii mudakar noqdo, cadadkiina muxuu noqonayaa? Mudakar. Hadduu macduudkii mu'anas noqdo, cadadkiina muxuu noqonayaa? Mu'anas. Waa qeybta koowaad kaas. Alqismu athaani, qeybta labaad, waa maa yajri calaa cagsi alqiyaas daa'iman. Maa yajri calaa cagsi alqiyaas, wuxuu kani ku soconayaa cagsiga qiyaaska. Oo waa kee? Waxaa laga wadaa yacnihii haddii macduudkii uu mudakar noqdo, cadadkii maxaa laga dhigaya? Cagsigaa laga dhigayaa, mu'anas. Hadduu macduudkii uu noqdo mudakar uu noqdona, cadadkii maxaa laga dhigayaa? Mu'anas. Waa cagsiga de, mar walba cagsiguu ku soconaya. Maa yajri cala alqiyaas kaana waxaa la idhaahdaa waa qayb. Alqismu athalith, qaybta saddexaad, waa maa yajri taaratan cala alqiyaasi wa taaratan calaa gayri alqiyaas. Waa mid labada wejiba ku yimaada. Mar qiyaasku iskaga soconi oo macduudkii haddii uu mudakar yahay isna mudakar buu noqon, hadduu mu'anath yahay isna muxuu noqon? Mu'anath. Marna maya, wuxuu ku soconaya calaa gayri alqiyaas. Labada kaadhba uu isticmaali karaa isagu. Soo waadix maa? Saddexdaa qaybood bay cadadka u qaybay. Su-aalkaa lama fahmin. Qaybta koowaad maxay nidhi? Maa yajri cala alqiyaasi daa'iman, waa wax ku socda qiyaaska daa'iman, weligii. Kaasi waxa weeye kow, alwaaxid walithnaan, waa labada tiro ugu horeeya, waaxid iyo ithnaan. Iyo sidoo kale maa jaa calaa siiqati faacil, wixii ku yimaada maxay? Siiqada faacil. Haye, maxaa ka mid ah? Waaxid muxuu ku yimiday? Faacil, soo ma? Haye, thalith muxuu ku imanayaa? Faacil buu ku imanayaa, soo ma? Itnaan laftarkiisa waa ku iman karaa oo thaanin waa la odhan karaa. Fa waxaan ujeedaa ha thalith. Raabicna waa ku imanaya, khaamis, saadis, cashir, aduu ilaa 10aad ka gaadhayso. Eg, waxay nidhi waxa calal qiyaasi ku soconaya waaxid iyo ithnaan. Oo haddii mu'anath yahayna waaxidatun baa la odhan, hadduu yahay mudakarna waaxid keliya la odhan. Haddii siiqada faacil lagu keeno cadadkiina qiyaas buu ku soconaya. Waadix halkaas mata culimada? Soo intaa lama fahmin? Waay, iminka tusaale ahaan mudakarkaynu soo qaadanayna, cadad mudakaraynu soo qaadanayna. Waay, tusaale waxaan nidhi jaaanii waxaa ii yimiday waaxidun rajulun, nin baa yimi waaxidun keliya. Rajulun waa macduudkii, soo ma? Maxaad tidhi? Waaxidun. Waaxidatun ma odhanaysid, maxaad odhanaysaa? Waaxid. Waay, ama waxaad odhan kartaa jaaanii rajulay, jaaanii rajulaani, waxaa ii yimiday rajulaani, haye, ithnaani. Ma rajulayni bay odhanaa mise rajulaani? Ya Rajulaani baa odhanaya, ilan faacilkii weeyaan, soo ma? Rajulaani ithnaani, laba ninoo, laba nin baa ii yimi baa tiri, soo ma? Waay, ithnaani maxay? Labadii baynu ka dhigay. Wahaakada haddii uu ku yimaado siiqati maxay? Faacil, thalith, raabic, caashir, saasuunu waday. Hadduu mu'anas ku yimaadana waa saas oo kale. Oo masalan halkii ninkaa un imra'a ka dhig, jaa'adnii imra'atun waaxidatun, soo ma arkaysid? Imra'atun waaxidatun, cadadkii markaa iminka waa mufrad, soo maha? Waaxid waa mufrad. Wakadalika haddii casharo la raaciyana saasun buu ahaanaya, qiyaaskiisaasunbuu iska ahaanaya, qiyaaskiisaasunbuu he iska ahaanaya. Haddii casharo la raaciyo iyo haddii 20 la raaciyo iyo haddii 30 la raaciyo iyo haddii 40 la raaciyo, intaba muxuu ahaanaya? Cala alqiyaasi ayuunbuu ku soconaya. Laakiin hal shay unbaa isyar bedela marka wax kale la raaciyo, hal shay ayaa isyar bedela. Halkaa shay waxa weeye waaxid iyo waaxida maxay tusinayaan? Shaksi keliya, soo ma? Haddii casharo la raaciyo waxaa la odhanayaa axad iyo ixdaa. Waaxidkii maxaa la odhanaya? Axad, axada cashara, soo maad fahmi? Ama waxaa la odhanayaa 11. Su-aalka ma arkaysid? Maxay isbedelay un bay nidhi? Waaxidkii iyo waaxidadii ayaa marka ay casharo raacaan ama casharo wixii ka badan ay raacaan inay mufrad ahayn, waxaa laga dhigayaa axadkii, waaxidkii axad baa laga dhigaya, waaxidadiina waxaa laga dhigayaa ixdaa. Aan halkaa ma fahanteen? Rag bay soo yar eegaya. Waaye, aan hal mar ku yar celiyo. Waxay nidhi qeybta koowaad ee qiyaaska ku soconaysaa waxay ahaayeen waaxid iyo ithnaan iyo maa kaana calaa siiqati faacil, soo saa ma aheen? Waaxid iyo ithnaan hadday iskood yihiin oona cashare iyo waxa aan lala tarkiibin, oo waaxid iyo ithnaan keliyun baa la sheegay, sida tusaale ahaan jaanii rajulun waaxidun, ha, ama imra'atun waaxidatun, keligeed baad sheegtay, soo ma arkaysid? Sideeday ka ahaanaysa, waxba lama bedbedelay. Kadalik waxaa kula mid oo qiyaaskii aan waxba ka qaadaynin, waxba ka bedelaynin, oo sideedii uu ahaanaya haddii uu ku socdaan maxay? Haddii ay raacaan cashara iyo hadday raacaan 20 iyo hadday raacaan 30 iyo 40 iyo tiro kale hadday raacaan, dee 20, 30, 10, waxyaabaha hadday raacaan, 11 baad ka dhigtay, 21, 31, 32, haakada. Hadday sidaa noqdaanna qiyaaskoogii bay horta ahaanayaan, laakiin hal shay un baa siir bedela. Halkii waaxid ahayd maxaa laga dhigaa? Axad baa laga dhigaa. Axad maxaa laga dhigaa? Axad. Halkii waaxide ahaydna ixdaa baa laga dhigaa, oo waxaa odhanaysaa axada cashara, soo ma arkaysid? Iyo 11. Su-aalkaa lama fahmin? Intaa yaroo keliyun baa isbedelaysa. Hadda halkaa ma fahanti? Waayo, axad iyo ithnaan garanay, iyaga waaxid iyo ithnaan garanay. Faacil hadday ku yimaadaanna waa kula mid, oo calaa siiqati faacil hadday ku yimaadaan maxaa u tusaalaa? Axad bal waxaad ku keentaa faacil, xaadi weeyaan dee, soo ma? Waayo, ixdaana xaadiya. Haye, ithnaan faacil ku keen, thani weeyaan de, faacil. Waay, waxaad ku keentaa thalithna, jawaaba thalith, soo ma? Raabic, haakada, taasic. Iyagana saasoo kale baad ku wadaysaa, laakiin maxaad samaynaysaa? Dee marna mudakar unbaad ka dhigaysaa, marna mu'anas. Hadday laba yihiin iminka maxaa odhanaysaa? Laba rag hadday yihiin thani, hadday laba dumara yihiinna thaniya, hadday sagaal nin yihiin maxaa odhanaysaa? Taasic. Hadday sagaa cidda la tirinaya sagaal dumara tahayna maxaa odhanaysaa? Taasica. Cala alqiyaasi bay ku soconaysa, maadaama uu yahay muxuu ahaa sidaa uu yahay. War hadalkaa ma la fahmi? Waay, bal ka warrama, mathalan waxaad tidhaahdaan tani waa maqaaladii, almaqaala waxay la idhaahaa, sooma? Waa maqaaladii 11aad yaa odhanaya? Af carabiyaa ku odhanaya. Haye, haadihi almaqaalatu adoo 11 waa sax. Waxaad kaloo ku keentaa siiqat faacil.
11. Soo ma arkisid? War halkaa ma la fahmin, culimo? Qaybta koowaad soo lama fahmin? Qaybta labaad aynu gudubno. Qaybta labaad maxay ahayd? Maa yajri calaa cagsi qiyaas daa'iman, oo isagu macduudkunbuu cagsiga ku yahay, isagu oo cagsigu ka shaqeeya waaye. Waxa weeye athaalithatu iyo atiscatu iyo inta udhaxaysa, athaalitha ilaa tisca inta udhaxaysa. Dayaga iminkaas ku khaldin sonnagii taasicay iminka marin dee calaa siiqati faacil bay taasi ahayd. Waa thaalithadii ilaa tiscada oo aan calaa siiqati faacil ku socon. Halkaa ma fahanteen? Ilan markii hore maxaynu ka dooranay cadadka? Waaxid iyo ithnain baynu dooranay, soo maa? Intii kale o dhan way noo harsantay. Kadibna waxaynu nidhi iyo wixii siiqatu faacil ku yimaada, soo saa mayna odhan? Qaybta hore saas ahayd. Laakiin saddex wixii ka bilaabma ilaa sagaal laga gaadhayo intoodaasina waxay ku imanayaan calaa cagsi alqiyaasi. Lakin shardigu waa maxay? Waa inaanay wada ahaynun calaa siiqati faacil ahayn dee, soo ma? Ilaa haddii calaa siiqati faacil kaa noqdaan sanay noqonaysa waaye. Athalaatha ma calaa siiqati faacil ba? Waaye. Attisca ma calaa siiqati faacil ba? Haakada saasuna sii waday dhammaantood waaye. Arbaca oo kale iyo khamsa oo kale iyo dee ma siiqati faacil ba? Siiqati faacil maaha. Mar haddaanay calaa siiqati faacil intaasina ku imanin, maxay noqonayaan? Calaa cagsi alqiyaas. Hadduu macduudku noqdo mudaker, iyaga maxaa la samaynaya? Mu'anas baa laga dhigaya. Tusaalahaan waxay odhanaysaa adoo rag ka hadlaya: jaaanii halaathatu rijaalin. Jaaanii waxaa ii yimiday halaathatu rijaalin, saddex nin baa ii yimid. Halaathatu, bal u fiirso, macduudku waa maxay? Waa mudaker. Iyagiina maxaa laga dhigay? Mu'anas baa laga dhigay waay. Sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin. Bal iminka u fiirsada, sabca layaalin waxa la tirinaya waa maxay? Ah, waa dee layaal, soo maha? Layaalna dee waa mu'anas, say ku tahay layaal? Bal mufrad ka dhiga. Leyla miyaan ahayn oo taadii marbuudada ahayd ee taaniidka tunisinaysa aanay la socon waay. Haddana sabcatin lama odhan de, maxaa la yidhi? Sabca layaali, waa la tadkiiriyey, taadii waa laga daayay waay. Thamaaniyata ayaam, ayaam waa jamcu yowm, waa mudakir, soo ma? Waay, wax dee taaniidka kuma sugna. Haddana maxaa la sameeyey? Cadadkii thamaaniya baa la yidhi, soo ma arkis? Saasuu si waa calaa cagsi alqiyaas ayay ku soconaysaa waay. Xataa haddii ay casharo raacdo, iminka waa keligeed, soo ma? Haddaynu casharo raacino xataa iyo 20 iyo waa kuwii kale aynu raacino, aynu ka dhigno 13 iyo lix, 14 iyo 15 iyo 25 iyo haddaynu kuwaa ka dhignana, waa calaa cagsi qiyaasumay ku soconaysa. Tusaale ahaan iminka u fiirso: jaaanii 13 rajulan, waxaa ii yimiday 13 rajulan. Talaathadii ma arkaysaa? Sideedii bay tahay de, soo ma arkaysa? Sideedii wey, talaathata waa halkeedii waay. Ama waxaa odhan kartaa gabadha adigoo u jeeda: jaaatnii 13 imra'atan. Casharada laftirkeeda sir badbedelaysa, soo ma dara? Marna cashra, marna cashrata baa la odhanaya, way noo imanaysa waay. Arrintaa ma haysaa? Cadadkii waxay nidhi baabkani 1 ilaa 10 buu ka hadlayaa, soo mee? 1 ilaa 10. Iminka waxaynu ka hadalnay kow iyo laba, saddex ilaa sagaal, soo saa ma? Haye, qaybta saddexaad maxaa halkaa ka fahantay? Qaybta saddexaad maxay ka warramaysaa? Casharadoo keliya ka warramaysaa, 10 kun bay ka warramaysaa. Qaybta saddexaad waa maa yajri taaratan cala alqiyaasi wa taaratan calaa gayri alqiyaasi, wahiya lafdu alcashara. Waa lafdiga alcashara. Lafdiga alcashara marna wuxuu ku socdaa qiyaaska, marna wuxuu ku socdaa calaa gayri alqiyaas. Oo goormuu qiyaas ku socdaa? Qiyaas wuxuu ku socdaa hadduu murakab yahay oo lala tarkiibiyo, la raaciyo tiro isaga ka yar. Maxaa isaga ka yar? 1 ilaa 9 maana isaga ka yarayn? 1 ilaa 9 haddii isaga la raaciyo, casharada la raaciyo, oo tusaalehaan kow baa la raaciyey 10, maxay noqotay? 11, sooma? Labaa la raaciyey, 12. Wuxuu ku soconayaa calaa maxay? Alqiyaas. Tusaalaha ima ku fiirso: cindii 11 rajulan, cindii 11 rajulan. Waay, macduudku waa maxay? Ya macduudku waa maxay? Rajul waa mudakar, soo ma?
Tirada meesha taallaa imika waa imisa? 11, 11. Laba tira meesha ma yaallaan. Axadadu maxay ku soconaysaa iyadu? Cala alqiyaas mise calaa gayri alqiyaas? Cala alqiyaas de, soo inagii soo marnay. Waayo, casharada ka warran, ma waxay raacday? Eeg, maxaa iminka ka horreeya raacday? Ma keligeed baa mise tiro ka yar bay raacday? Tiro ka yar bay raacday, soo ma? Waay, waxaynu odhanaynaa qiyaaska iyaduna ku soconaysa 11 rajulan. Halkaasoo maad fahmi? Waay, ka soo gudub. Ka dhig ba haddaad doonto gabadh ka dhig. Cindii 13 jaariyatan. Waay, cindii 13 jaariyatan. Jeedan tusaale u soo qaatee. Waay, iminka macduudku waa maxay? Jaariya, soo ma? Cadadka casharee taalla waxa loo idaafeeyey iyadu waa maxay? Waxa yacnihi ay raacday waa maxay? Murakabka ay la tahay halaatha, soo ma? Waa tiro iyada ka yar, soo ma? Tiro iyada ka yar, soo ma? Mar hadday ka yar tahay, horta waxay waafaqaysaa maxay? Macduudkeeda. Maadaama murakab noqotay casharadii, maxay waafaqaysaa? Macduudkeeda. Macduudkii maadaama mu'anath yahay, casharana waa taa mu'anath laga dhigay. Laakiin halaatha ka warrama, tirada labaadee meesha taalla waa halaatha, soo ma? Iyadu ma qiyaas bay ku soconaysaa mise calaa gayri alqiyaas? Calaa gayri alqiyaas. Ma odhanaysid cindii 13 jaariyatan, waa qalad waxaas. Soo waadix ma? Waa qalad. Maxaa odhanaysaa? Cindii 13 jaariyatan. Waay, halkaasoo lama fahmin. Mid walba dee waad ilaalinaysaa, waad iska eegeysaa mid walba. Maxay nidhi? Hadday murakab noqotay oo tiro iyada ka yar loo tarkiibiyo, waxay noqon ku soconaysaa casharadu qiyaaskii. Haddii laakiin mufrad ay tahay, casharo keliya weeyaan, wax murakaba iminka maaha, waxay ku soconaysaa calaa gayri alqiyaas. Tusaale, waxaa odhanaysaa jaaanii cashratu rijaalin. Jaaanii waxaa yimiday cashratu rijaalin. Iminka macduudku waa maxay? Rijaal ma mudakar ba mise mu'anath? Mudakar, soo maaha? Casharada laakiin ka warran, mu'anath baad ka dhigtay, waayo calaa gayri alqiyaas bay ku soconaysaa, waayo waa mufrado, murakab baanay ahay. Khulaasadu waxa weeye, cashara haddii la tarkiibiyo, murakab laga dhigo, waxay noqotaa calaa gayri alqiyaas bay ku socotaa. Hadday mufrad tahayna, maxay ku socotaa? Cala alqiyaas. Waaba intaa warku sheegay sheekhu, waan akrinaya un imika wixii ka dambeey. Wuxu uhi sheekhu: iclam, waxaad ogaataa niyahow, ana alfaad alcadadi, in tirada alfaadeedu, calaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ay ku socoto, ay saddex qaybood loo qaybinayo. Alawalu, ko koowaad, waa maa yajri, waa wax ku soconanaya, cala alqiyaasi, qiyaas dushii ku soconaya, oo fa yudakaru, waa la tadkiirinaya, maca almudakari, mudakar markuu la socdo, wa yu'anahu, waa la ta'niitinaya, maca almu'anathi, mu'anath markuu la socdo. Wa huwa kaasi alwaaxid walithnaani weya, waaxid iyo ithnaan keliya. Wamaa kaana calaa siiqati faacil, iyo wixii ku socda maxay? Siiqati faacil. Taquulu, waxaa odhanaysaa, fi lmudakiri, mudakarka waxaa odhanaysaa waaxidatun wa ithnaani wa thaanin wa thalithun ilaa caashir aad ka gaadhayso. Wa fi lmu'anathina maxaad odhanaysaa? Waaxidatun, ithnataani aw thintaani. Ithnataani iyo thintaani muxuu leeyahay? Dee waa luuqadii ku jirtay tamiimiyada iyo xijaaziyada, sooma garanaysaan? Inta hore usoo marnay. Wathaanin wathaalithun ilaa caashirin laga gaadhay. Waay, wathaaniyatun wathaalithatun ilaa caashiratin laga gaadhay. Wakada idaa rukibat, waa hadday mufrad tahay. Hadday murakab tahayna waa saasoo. Wakada, saasoo kale qiyaaska ku soconaysaa, idaa rukibat, haddii lala tarkiibiyo, maca alcasharati, casharadii la raaciyo, aw gayriha, ama qayrkeed waxaan ahayn, de casharo waxaan ahayno, 20kii, 30kii, 40kii haddii la raaciyo. Mar haddii waaxid iyo itnaan tahay ama calaa siiqati faacil ay ku timiday, qiyaasun bay ku soconaysaa. Ama keligeed ha ahaato, mufrad ha ahaato, ama waxa loo tarkiibiyo. Su-aalkaa lama fahmi? Waay, wuxuu idhi: ilaa hase ahaatee annaka adigu ta'ti, waxaad la imanaysaa, biaxada wa ixdaa baad la imanaysaa, waxaadii waxaadiya. Halkii aad ka odhan lahayd waaxid iyo dee ithnaan iyo aad ka odhan lahayd, maxaa lagu bedelaya? Axade iyo ixdaa baa lagu bedelaya, ama xaadi iyo xaadiya calaa siiqati faacil de. Fataqul, waxaa odhanaysaa, fi lmudakari, mudakarkii, axada cashara baad odhanaysaa, wa itnaa cashara baad odhanaysaa, wa xaadiya cashara baad odhanaysaa, wa mudakarkii, wa thaaniya cashara baad odhanaysaa, wa thalitha cashara baad odhanaysaa, ilaa taasica cashara aad ka gaadhayso. Wa fi lmu'anathina waxaad odhanaysaa ixda casharata wa ithnata casharata wa xaadiyata casharata wa cashrata wa thaaniyata cashrata wa thalithata cashrata ilaa taasicata cashrata. Casharada markaa shiinka miyaa la sukuuninaya mise waa la fadxinaya? Meel kale ku gaadha insha Allah.
Wataquul waxaa odhanaysaa 21. Wataquul waxaa kaloo odhanaysaa 21 baad odhanaysaa. Waa 20kii buu tarkiibiyey iminka, sooma? 20 buu raaciyey. 21 و22 والحادي والعشرون والثاني والعشرون إلى 99، ilaa 99 aad ka gaadhayso، و21 و22 والحادية والعشرون والثانية والعشرون إلى 99، ilaa 99 aad ka gaadhayso. Waa calaa siiqati faacil bay iminka ku socotaa dee la socota. Marna waa mudakar, marna waa mu'anath. Wathaani, nooca labaad, maa yajri waa wax ku socda calaa cagsi alqiyaas, qiyaaska cagsigiisa, oo fa yu'anathu waa la ta'niifinaya maca almudakar, mudakar markuu la socdo, wayudakaru waa la tadkiirinaya maca almu'anathi, mu'anath markuu la socdo. Wahuwa kaasina halaathatu, waa lafdiga halaatha iyo watiscatu iyo lafdiga tisca iyo wamaa baynahumaa iyo wama staqara baynahumaa, wixii dhexdooda sugnaaday. Waa saddex ilaa sagaal halka laga gaadhaya: saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sawaaun waxaa isku mid a ufridad keligood ahaataya oo hala tafriye, mufrad ha laga dhigo. Wadalika tusaale naxwu halaathatu rijaalin wa halaathu niswati, cagsigay ku kala socotaa, soo ma arkaysid? Waay. Wa qowluhu tacaala baa tusaala sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuma, cagsi calaa cagsi alqiyaas bay ku socotaa, soo ma arkaysid? Aw rukibat, ama la tarkiibiya, maca alcasharati, ama casharaha la socoto ama keligeed ha ahaato, wa calaa cagsi alqiyaas bay ku soconaysa. Wadalika tusaale naxwu 13 wa 14 ilaa tiscata, suq wadda ilaa aad ka gaadhayso 19 rajulan, nin oo macduudku waa nin. Haddaad dumar tirinaysana waa tan: wa 13 wa 14 ilaa 19 imra'atan, soo ma arkaysid? Waaya. Aw rukibat, ama la tarkiibiya, maca alcishriin. Halkaa waxaa ka fiicnayd aw cudifat maca alcishriin inuu idhaah, in lagu cadfo, waayo dee lama tarkiibiyo, waa la isku cadfaa. Ixdaa halaathada iyo cishruunka waxaa la idhaha 23, oo lcadfaa loo dhexaysiy, soo waadix ma? Laakiin casharadaa la tarkiibiya, tirooyinka kale laakiin waa 20 haddii la gaadho wow lcadfi baa loo dhexaysiiya. 23, haye, 33, 43, soo ma argeysid? Wow lcadfi baa loo dhex. Lakin hadday casharo tahay waa la tarkiibiya, oo maxaa la dhahaa? 13. Soo waadix ma? Haakada. Marka in la cadf uu yidhaahdaa fiicnayd aw cudifat maca alcishriina, ama lala cadfo 20 wamaa bacdahu, iyo 20 wixii ka dambeeya ilaa 90 laga gaadhay. Wadalika tusaale naxwu 23 rajulan ilaa 99 oo laga gaadhay 99, wa 23 amatan ilaa 99 laga gaadhay. Waa tusaalayaalun hadda waxaan iyaha wax weyn hamoodin, intii aynu sheegnay unbuu tusaalayaal ku muumuuji. Soo waadix ma? Yaanay kula weynaan waxaan soo tilalaqbeeyun ha odhan. Waay, waa intii aynu sheegnay aynu khulaasayna. Wathaalithu, qaybta saddexaad, maa lahu xaalataan, waa wax laba xaaladood leh, oo labada xaaladood waa maxay? Marna qiyaasku ku soconaya, marna calaa gayri alqiyaas. Wa huwa alcasharatu, waa casharada. In rukibat, haddii la tarkiibiyo oo murakab laga dhigo, jarat cala alqiyaas, maxay ku soconaysaa? Qiyaaskii bay ku dul soconaysaa. Wadalika tusaale naxwu 11 rajulan, 11 nin, wa 12 wa 13, waaye 11, waaye 12 nin de, wa 13 ilaa 19 wa 11, dumar baa la bilaabay iminka, soo markis? Wa 11 ay imraatan de gabadha, wa 12 ay imraatan, wa 13 ilaa 19 ay imraatan, dumar markay tahayna saasun kuwa. Wa in ufridat, haddii la tafri mufrad laga dhigo, keligeed lasoo qaatana, jarad waxay ku soconaysaa calaa khilaafi qiyaasi, qiyaaska maxay khilaafkiisa dushiisa ku soconaysa. Wadalika tusaale naxwu 10 rijaalin, maxay ku socotaa iminka? Calaa gayri alqiyaas, soo maha de? Waay. Wa cashru niswatin, calaa gayri alqiyaas bay ku socotaa, soo markiis? Waay. Baabulcadadina intaasi ayuu ku gabagaboobay. Baabulwaqfi, baabkii ugu dambeeyey kitaabka waa yahay. Halkan waxa uu sheekhu inoo tilmaamaya kitaabkii inuu istaagay. Waayahay, ila baabulwaqfi waa baabkii istaagitaanka ka warramayay, sooma? Waxaa jira wax la idhaahdo albaraacaat athalaatha, waa hordhacyo saddex ama waxyaabo qofka tusinaya wuxuu doonayo uu ku muujiyo, balaaqada lagu dhigtaa. Waxa la idhahdo baraacat listihlaal baa jira, baraacat listihlaal. Waxaa jira wax la idhaahdo baraacat lmadlab, waxaa jira baraacat lmaqdac. Waayo, waa saddex, soo ma? Baraacat listidlaal, istihlaal waxa weeye inaad muqadimada iyo hordhacaaga, baraacat listiftaaxna waa la idhahaa, inaad wax kastood furfuranayso aad waxaad soo wado kelmad ku tusinaysa aad ku dhex sheegto.
Anaa waxaa tidhi kitaab naxwaa baad qoraysa, markaasaa tidhi alxamdu lilaahi raafici asamaawaati. Soo ma arkis? Raafic maxaa isticmaashay? Rafcadii maad isticmaalay? Way maxaad tusinaysaa? Waxaad soo wadaa inuu naxwe yahay halkaas, soo ma faham? Waay, khaafidi ahli shirki wadilli walbidaci, alkhaafid hoosu dhigaya, soo ma ahli shirkiga khaafid maxaad isticmaashay imika? Khaafid naasibi samaawaati walardi, samaawaadka taagay, haakada saasuna sii wade. Waayahay, halkaasun ka sii wada. Waa tusaalayaalun weeyaane. Waxaa la idhaha baraacatu ish istihlaal, baraacatu istiftaaxna waa la idhaha, baraaca bidaayat bidaaya, baraacatu lbidaayana waa la idhaha, baraacatu muqadima waa la idhaha. Waxaasoo dhan magacyada way leedahay. Baraacatu lmatlabku waa maxay iyadu? Waa inaad bartanka kitaabka ku sheegto wasadka wax ku tusinaya waxaanaad ka warramaysa iyo maxaasintiisa iyo waxyaabahaas. Soo waadix maa? Bartanka inaad ku dhex sheegto weyaan hadalkaaga bartankiisa. Waay, baraacatulmaqtac baa jira isagu. Waa yahay, waa inaad aakhirka ku sheegto wax tusinaya waxaad sheegaysay inuu dhammaaday. Iminka tani waa maxay? Taas weeyaan dee baabul waqf wuxuu sheegaya kitaabka inuu dhammaaday, baabkaasuu kusoo gebagabay. Waay, waqfiga waxaa la idhaahdaa waa qadcu nutqi cinda aakhiri alkalima. Qadcu nutqi cinda aakhiri alkalima waa inaad dhawaqa joojisa iyo xarakada markaad kelmadda ku dhawaaqayso aakhirkeeda. Tusaalehaan zaydun soo xaraka may saarnayn, inaad tidhaha zayd, nudqigii baad halka ku istaajisay, soo ma arkis? Zayd nudqigaagina u go'aya, dee dhawaqaagina u go'aya cinda aakhiri alkalima. Kaasaa waxa la dhaha waqfi. Waqfiga waxaa ka warrama culuumul qur'aan baa lagaga warrama. Waaye, haddana kutubta naxwaha qaarkood baa ku yar imaata, qaarkood way ka warramaan sida kitaabkeennan oo kale si faahfaahsan, laakiin culuumul qur'aan baa uga warrama. Waaye, iyo dee kutubta qur-aanka iyo culumtiisa laga qoray. Sababta naxwaha loogu dhex sheegaa waxa weeye, sababtu waxa weeye naxwuhu muxuu ka warrami jiray? Aakhir alkalima, soo ma? Bima annahu aakhir alkalima uu ka warramayo, waqfiguna muxuu la tacalluqaa, xidhiir la leeyahy aakhir alkalima, soo ma? Saad kelmadda ugu istaagaysaa dee aakhirka kelmadday xidhiir la leedahay. Waaye, maadaamay xidhiir la leedahay aakhirka kelmadda, sidaasaa naxwaha loogu dhex sheegay. Naxwuna uu aakhirka kelmadda iyo waxa la xarakaynayo uu ka warrami jiray. Halkaa ma fahanteen culimo? Marka uu iska fudud yahay, carabkun baynu marinaynaa. La soco. Wuxuu uhi yuuqafu waa la istaagi cala almunawani, ismigii ama ismigii munawanka ahaa ee almarfuuci. Ismigii munawankaa baynu nidhi, soo ma? Waay, ma odhan karnaa ficilkii munawankaa? Waay, la soco. Waay, ismigii munawanka ee almarfuuci la rafcinayey, walmajruuri iyo kii majruurka, munawan majruurka ahaa, mid la jiray ah. Maxaa loogu istaagayaa? Bixadfi alxarakati, xarakadun baa la jarayaa, iyo watanwiini, tanwiintii oo wada socda, xarakada iyo tanwiintii. Wadalika tusaale naxwu jaaa zayd wa marartu bizayd. Wuxuu yidhi hadduu ismigu yahay mid munawana la tanwiiniyey, tanwiintiisuna ay tahay munawan weeye, waana marfuuc, waa munawan waana majruur, maxaad samaynaysaa? Tanwiinta iyo xarakada un wadago, sukuunun meesha. Jaaa zaydun buu ahaa, xarakadii rafcadu waa damada, soo ma? Damada labaadna maxay tilmaamaysaa? Dee tanwiinta meesha inay tanwiini taallay tusinaysa. Waay, oo tanwiinta in la qoro waxaa lagaga kaaftoomay takraaru shakli, in xarakadii lasoo celiyo. Ilan tanwiintu maaha xarakataynke, soo ma? Tanwiintu inagii soo marnay waa nuunun saakina talxaqu aakhira alismi lafdan watufaariquhu khatan istiqnaan canha bitakraari shakl. Waxa lasoo celceliyey baa lagaga maarmay in nuunta la qoro. Maxaa lagaga maarmay? Xarakadan lasoo celceliyey. Waay, maxaad samaynaysaa hadduu marfuuc yahay iyo hadduu majruur yahay? Xarakada iyo tanwiintaba wada gow. Jaaa zaydun, marartu bizaydin ayay ahayd. Markaad waqfinaysa maxaa odhanaysaa? Jaaa zayd, haye, iyo marartu bizaydi. Waa dee yar qalqalana waa la gelinayaa, soo saa ma ahayn? Waayahay, halkaa markaa halkaa saasaa laga dhigay. Waa haddii uu yahay munawan marfuuca ama majruura. Wa cala almunawani waxa ay wayuuqaf waa lagu istaagi cala almunawani, ismigii munawanka ee almansuubi la nasbinay. Marka ma waxaynu idhaahnaa Ismigii munawanka ee mansuubka ah waa lagu istaagi biibdaali. See loogu istaagayaa? Biibdaali tanwiini, tanwiintii un in loo bedelo alifan alif. Xarakadiisi waa loo daynaya, laakiin halkii tanwiinta xarakada labaad tanwiin bay tusinaysa, soo maa? Taasun baa alif loo bedelay. Wadalika tusaale naxwu ra'aytu zayda. Zayda waay, maxay ahayd? Ra'aytu zaydan, soo maa? Maadaama ismi mansuuba uu yahay, munawanna uu yahay, maxaa la samaynaya? Zayda unbaa la odhanaya. Xarakadii waa la daynaya, tanwiintii unba maxaa loo bedelaya? Alif. Zayda. Soo waadix ma? Haakada. Wakadalika sidaas oo kale waxaa loogu tubdalu, waa la bedelay nuunu idan. Idan soo ma arkaysid? Haddii lagu istaagay maxaa lagu bedelaya? Alifan baa nuunteeda lagu bedelaya. Nuuntana kuu sheegaya waa halkay taala adiga. Idan nuunteeda alifa loo bedelaya buu yidhi. Nuuntana kuu sheegaya halkay taala. Idan meedaa nuunba ku jirta ya wata lagu dhawaaqayo halkay taala? Maxay ahayd markaa taa lagu dhawaaqayo? Waa la qoraya. Waay, nuuntaasi waa tee? Haye, de waa nuunta tanwiintaa dee tuu sheegaya wata. Idan nuuntii tanwiinta ahayd maan ahayn. Nuuntaa tanwiinta in lagu dhawaaqay awna aan la qorin, waa tii lagu dhawaaqay waad sheegtay. Taa lagu dhawaaqayo aan la qoraynin ayuunba maxaa la samaynayaa? Alifun baa loo bedelay. Idan markaad ku istaagaysa maxaa odhanaysaa? Idaa bes. Waay, wuxuu uhi wakadalika saasoo kale tubdel waa lagu bedelayaa nuunu idan. Idan nuunteedii tanwiintay wadatay alifan alif baa lagu bedelaya fi lwaqfi, xaaladda maxay? Waqfiga. Wakadalika sidaasoo kale waxaa alif lagu bedelayaa nuunu tawkiidi alkhafiifatu, nuunu tawkiidkii khafiifada ahayd. Waxa shardiga laakiin waxa ka horreeya inuu yahay wax fadxisan, xarafka ka horreeya inuu fadxisan, xarafka ka horreeya inuu fadxisan. Wadalika tusaale naxw lanasfacan. Maxaad odhanaysaa? Lanasfacan bay ahayd, soo ma? Maxaa ugu dambeeya? Nuunu tawkiid dee mukhafafa, soo saama? Laakiin maxaa marka lagu istaagay la odhanaya? Lanasfaca bes. Soo waadix ma? Maxaa nuuntii halkeedii aad ku bedeshay? Lanasfacan nuuntii maxaad ku bedeshay? Alifaad ku bedeshay. Nuunu tawkiidkii khafiifada ahaydna waa saas oo kale. Wayuktabu waxaana la qorayaa kadaalika, sidaasaa loogu qoraya sideeda iyadoo aliftiina waa la qoraya. Aliftan aad ku dhawaaqayso waana la qoraya, waana la qorayaa. Maxay? Aliftii. Lanasfaca, aliftiina waa la qoray, soo ma arkaysid? Saasaa la qoray. Xaaladda halkaa ma fahanteen? Waay, kuwaana alifaa loo bedelay, waa la badeeyey, waa idan iyo sidoo kale nuunu tawkiidkii khafiifada ahayd. Alif baa lagu bedelayaa labada nuunoodba, nuunu tanwiinta idan la socotay iyo nuunu tawkiidkaba khafiifada ah alif baa lagu bedelayaa. Waliba nuunu tawkiidka waxa u shardiya baa nidhi in xaraf uu ka horeeyo fatxisan. Sidoodaana waa loo qoraya aliftiina, aliftaa lagu bedelay laftarkeedana waa loo qoraya marka lagu waqfinay. Waay, wa raxmatanna, raxmatan iyo wixii la midana bilhaayi ha baa loogu waqfinaya. Raxma ayaa la odhanaya. Raxma maxaad ugu waqfiday? Ha, soo maha? Waa ismi kasta oo ta'daa yara marbuudadii ku jirta. Haye, Caaisha maxaa la odhanaya? Caaisha, ha baa loogu dhawaaqay. Waay, Faatimatun, haye, Faatima, soo ma arkeysid? Hakaas saasuuna sii waday. Ta'daa yar madbuudadii waxay u dambaysa maxaa la samaynaya? Waay, Xamsatun, Xamza, ismi kastoo ta'da marbuudada ugu dambayso taasa marka ha baa lagu bedelaya. Xamza ayaa la odhanaya. Raxma haakada. Wayuuqafu waa lagu istaagi cala almanquusi, ismigii manquuska. Aw almanquus, aw almanquus. Aye Yaxya, ma huwa almanquus? Ha, waay, haye, waa ismigee ay ugu dambeysay yaa-un laazima, soo ma? Waay, wuxuu yihi manquuskii. Manquuskii isaga waa la kala qaadaya. Waa kanoo inuu munawan fi rafci wal jar uu yahay, mid rafcisan ama jaranoo tanwiinsan. Maxaa la yeelaya? Waa kan wayuuqafu, waxa lagu waqfin buu yihi cala almanquusi, manquuskii almunawani la tanwiiniyey, fi rafci, rafcaha dhexdiisa, waljari iyo jarka, bixadfi yaai, ya-diisun baa la goynaya. Yaa ba ugu dambaysay, soo ma? Ya-duun goo markaad doonaysa inaad ku waqfido. Wadalika tusaale naxwu jaaa qaad, muxuu ahaa? Qaadiyun, soo ma? Waay, Wa marartu biqaad. Haye, qaad baaba la moodi doonaa. Waay, muxuu noqonaya markaa? Biqaadin buu ahaa, sooma? Biqaadin. Waay, waa la gooyey alif, yaadii baa la gooyey. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan ihbaatuhaa in la sugo. In la sugaana he way bannaantay oo la idhaaho jaa qaadi. Waay, wa marartu bilqaadi. Yaadii aad iska goyso, iska dayso, maadaamay de marka horeba iska sukuunsanayd, sooma? Waay, wayuqaf waa xaaladdaas waa goorma? Hadduu tanwiinsanaa, rafcisnaana, jarnaana. Malaa markaan tusaaleynay bilqaadi baan jaaa qaadiyun, qaadi in la idhaahdo, wa marartu biqaadiyin in la idhaahdo, biqaadi in la idhaahdo, iyaadaasaa lagu daay ilan waa la tanwiininaya. Haddii alif iyo lam la geliyey lama tanwiinin kare, soo saama? Wayajuusu ithbaatuha in la sugaana way banaantay. Wayuqaf waxaa kaloo lagu istaagayaa fi nasbi, xaaladda uu nasbisan yahay ee uu tanwiinsan yahayna de waa munawan nasbisan. Qaadiyan weeyaan tusaalan, qaadiyan. Haye, see loogu dhawaaqaya? Biibdaali tanwiini alifin, tanwiintunba maxaad u bedelaysaa? Alif. Sidii dee la nasfacan oo kale iyaad ka yeelaysa, ma garanaysa? Haakada maxaa odhanaysaa? Wadalika tusaale naxw ra'aytu qaadiya. Muxuu ahaa markii hore? Qaadiyan buu ahaa, soo ma? Qaadiya. Haddaanu tanwiinsanayn ka war, oo alif iyo laam tusaale ahaan wato, alqaadi uu yahay. Wain kaana hayra munawanin, hadduu hayru munawan yahayna, fal afsaxu, sida faseexada badan, fi rafci, rafcaha dhexdiisa, iyo waljari, jarka dhexdiisa, alwaqfu calayhi, waa in lagu waqfiyo, biihbaati ilyaai, ya-diyood sugtow. Oo maxaa odhanaysaa? Naxwu tusaale jaa alqaadi wa marartu bilqaadi, ya-diyo taalla ayuunbaad waqfi ku samaynaysaa. Soo waadix ma? Waa sida faseexada badan. Wayajuus waxaa kaloo bannaan xadfuha in la gooyo oo la idhaho maxay? Jaaa alqaad iyo wa marartu bilqaad. Laakiin waa laga fasixsan yahay. Soo waadix ma? Waa laga fasixsan yahay. Wain kaana mansuuban, waa hadduu dee rafcisan yahay ama jaran yahay. Mansuub hadduu yahay ka warran? Hadduu mansuub yahay, ma hadduu tanwiinsan yahay mise haddaanu tanwiinsanayn? Adiga hadduuna tanwiinsanayn, fabilihbaati laa hayru. Fabilihbaati yadii waa ay fa yuuqaf, waa lagu istaagay, bilihbaati hee, iyadoo yadii la sugayo, laa hayru, wa ilaa hayru dalika jaa'izu. Wax intaa ka soo hadhay ma bannaan. Waayo, tusaale ahaan ra'aytu alqaadi, sideedaad u daynaysa alqaadi, ya-da ma goyn kartid. Soo waadix ma? Bacd alculamaa baneeyey way jiraan, laakiin waa qowl aan sugnayn. Waay, waidaa wuqifa, haddii lagu istaago, calaa maa fiihi taau taaniith, wax taau taaniith ku sugantay, taau taaniith, soo taau taaniith lama garanayo, qaamat oo kale. Fain kaanat saakina, hadday marka hore sukuunsanayd, taau taaniithku asal waxa uu ahaa inay sukuunsantahay, soo maa? Haddii ay sukuunsanayd, lam tuqayar, de waxba ma bedelaysid, de waad ku istaagaysaa, soo saama? Wadalika tusaale naxw qaamat, dee marka hore sukuunsanayd qaamat undhe, soo ma? Qaalat, dahabat, markeeda hore oo sukuunsanayd sideedaas nugu istaag. Wain kaanat muxarikatan, hadday ahayd mid xarakoobaysa, muxarika haddaynu xarakeyno dee muxarika nidhah, waa mid xarakoobaysa, iyadaa xarakoobaysa laftirkeeda. Haddaynu muxaraka nidhahnana waa maxay? Mid la xarakeeyey, ismi mafcuul iyo ismi faacil kala soco. Fain kaanat, hadday tahay, fii jamcin, jamac mid ku sugan, dee ta taaniithoo jamac ku sugan waa tey? Ma xasuusataan jamac maanusaani maxaa lagu dari jiray? Alif iyo ta, soo ma? Taadu dee taaniith bay ahayd. Wadalika tusaale naxw almuslimaati, way xarakaysantahay, soo ma? Jamacna way ku sugantahay, soo ma? Waay, fal afsaxu, sida faseexada badan, alwaqfu bitaay, waa in loogu istaago maxay? Ta oo la idhaahdo almuslimaat, ta sukuunsan, almuslimaat. Wa bacduhum, culimada qaarkoodna, yaqifu, waa ku istaagaa, bilhaa'i. Carabta qaarkoodna bilhaa'i, haa bay ku istaagaan. Maxay odhanayaan? Almuslimaah, almuslimaah. Hadda halka ma fahanti? Almuslimaah haddaad maqasho waa almuslimaat kii, wax kale maaha. Waaye, oo waxay idhaahdaan dafnulbanaah min almukramaah. Eeg, wax kale maaha, dafnulbanaati min almukramaati. Jaahiliyadii hore odhan jirtay dafnulbanaati, hablaha in la aaso godka iyagoo nool lagu guro, min almukramaati, waxyaabaha la karaameeyey bay ka mid tahay kulle karaamada leh. Waay, waa jaahiliyadii, soo maha? Waay, waa xuquuqda dee islaamku dumarka u dhiciyey de, soo saa maha? Iyagoon waxba ahayn bay ayaa dee uu islaamku yimi, soo saa ma ahayn? Iyagoo nolosha lagu aaso oo ceeb loo arkayey ninka inani u dhalato, maxaa loo arkayey? Dalla wajhu Muswadda, soo ma? Wejigiisaa madoowaan jirayba, wuxuu isku arkayay inay ceeb ay tahay, soo ma? Inan baa ku dhalatay ayuu Ilaahay ka dhigay. Islaamku markii uu yimiday qaar karaamaysa oo waqtiga yartayna waxaa la yidhi waa aabaheed baa mas-uuliyaddii la saaray. Waqtigay dee guurdoon noqotana ninkii mas-uulka ka ahaaba mas-uuliyaddii la saaray, soo ma? Boqorad baa laga dhigay. Maxaa la yidhi? Iyada guriga iska fadhiyo, cunucab, soo ma? Bal waxa kale doonayaan ee xuquuqda kale doonayaan maxay tahay? Mushkilad ma qof la yidhi waxba adigu cunucabuna halkaa iska fadhiso, boqorad laga dhigay oo welibana lagu daray ninka xanaaneeya ee wanaajiya inuu jannada Nebi Maxamed la mac noqonayo. Man kaana lahu halaathu banaatin aw akhawaatin faaxsana lahunna wattaqa Allaha fiihinna kaana maci fi ljannati haakada. Xadiidka Abu Daawud sunanka ku sugan, Nebigu sal lla alay slam saasoo tilmaamay. Saddex hableed la dhasheen amaba dee caruurtiisa ay yihiin ay u wanaag fala, Ilaahayna kaga cabsada oo xuquuqdoodii u ilaaliya, kaasi maxaa jannadu la mac yahay Nebi Maxamed. Bal aduga kaasi xaqa intaa dheeree kale muxuu yahay? Wax dee inay banaanka usoo baxdo oo madaxtinimo iyo waxaan la garanay, soo maha? Xuquuqday raadinayaan waa intaas. Laga eeg madaxtinimadan waxay dabciyan Ilaahay ku abuuray baanay ahay, soo ma? Wuxuu Ilaahay ku abuuray ayaanay ahayn. Oo iminka tusaale ahaan madaxtinimo waxa ugu hooseysaa guddoomiye xaafadeed, soo ma? Dee inu iminka guddoomiye xaafadeed ka dhigano gabadha, aynu guddoomiye xaafadeed ka dhigano ninka, dee xaalada kuma imaadaan, xaalado khaasi baa jiro dee dumarka ku imaada, soo ma? Guddoomiye xaafaddu mee? Way umushay. Guddoomiye xaafaddu mee? Xaalad kale ku waa hawl badantay, soo maha? Astaqfirullah, way hawl badanaysaa dee, soo saa maha? Marka dee waa inay waxa weeyaan la iska ilaaliyo xuquuqdaas. Ka soco halkaasaa waxay nala galay, tusaalahaasaa nala galay. Maxay ka wadaan markaa albanaah markay leeyihin? Waa albanaat. Waay, mararka qaarkood waxay odhanaysaa kayfa albanuunu, kayfa albanuuna walbanaah, kayfa albanuuna walbanaah, waa inamadii habliiba ka warran weeyaan, walbanaati weeyaan. Kayfa alikhwatu walikhwaah, akhawaadkii weeyaan mawta, walakhawaah, akhawaadkii baad akhwaah leedahay, soo maargis haakada. Waay, qolada day la idhaahdo weeyaan, qolada day la odhan jiray aynu soo marnay, soo ma garanaysaa? Qoladaas saasaa ugu dhawaaq. Waayahay, wain kaanat, waa taadaasi hadday ku sugantahay jamac bay ahayd taasi, soo ma? Wain kaanat, hadday taadu ku sugantahay fii mufradin, mufrad hadday ku sugantahay, fal afsaxu, sida faseexada badan, alwaqfu bilhaa, waa in loogu dhawaaqa maxay? Haa, waa in loogu saa tusaalaha naxwu raxma, horaa buu inoogu soo sheegay, soo ma? Wa shajara, soo ma arkaysid? Waay, wa bacduhum yaqifu bitaay, culimada qaarna maxay ugu istaagaan? Carabta qaarna ta. Waqad qara'a bihi bacdu sabcati, sabcada qaarkood baa maxay akhriyeen fii qowlihi tacaala ina raxma, raxma ayay akhriyeen. Eeg, raxma saasay ahayd in loogu istaagay, sooma? Haddii halkaa lagu istaagay weeyaan oo aayadda inta kale la raacin. Marka culimada qaar maxay akhriyeen? Ina raxmat, raxmat, soo ma arkaysid? Waay, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Waay, aayaddan shuraaxda hadda ka eegtaan waxa weeyaan ninkaan caqiidada fahamsanayn wuu fasahaadaya aayadda icraabkeeda hadduu isku dayo. Tusaale waay, inna waa maxay imika? Innadii caadiga ahayd, soo maa? Raxmadanina waa maxay? Ismigeedii, soo ma? Waay, raxma mudaaf, Allaahina mudaafu ileyh, qariibunna waa maxay? Khabarkeedi. Hore waxaynu soo barannay axkaamta mubtadaha iyo khabarka inay ka mid tahay almudaabaqa, soo ma? Inay ismudaabaqeeyaan oo xagga tadkiirka iyo taaniiska ay isku mudaabaqeeyaan. Raxma iminka u fiirsada, waa mu'anas, soo saa maa? Qariibna mudakir, de lafdi mudakira weeyaan, ma ismudaabaqeeyen? Maxaa lagaga jawaabayaa bay isweydiiyaan culimada naxw. Ka ashcarigii dee meel kaluu la doonanaya. Waay, ashaaciradu waxay yidhaahdeen waxaa lagaga jawaabayaa raxma soo mudaaf maaha, Allaahina soo mudaaf ilayhi maaha. Tadkiir bay ka ayay mudaafku mudaaf ilayhiga waxyaabihii uu ka kasban jiray maxaa ka mid ah? Tadkiirka iyo taaniidka. Dhowr iyo toban shay uu ka kasbado, tadkiirka iyo taaniidka ka mid ah. Tadkiir buu ka qaadanayaa bay ku leeyahay. Raxmadani tadkiirka Allaahi bay ka soo qaadanaysaa bay. Waay, marka Ilahay maxay ku sifaynayaan? Tadkiir, soo saa mahade? Waxa cajiiba caqligooga, wixii Ilaahay uu isku sugayna Way diidayaan waxaanuu Ilaahay iyo rasuulkiisu ka hadalo. Alfa in Ilaahay lagu sifeeyey tadkiir iyo waxyaabahaasi dee waa umuur u baahan daliil, soo ma? Ilaahay iyo rasuulkiisuna aanay ka hadal. Adigu inaad tidhaahdo ma waa sifa Ilaahay leeyahay, dee halkaad ka keentay? Daliil bay u baahantay, soo ma? Ilaan maxaa shayga markaad doonaysa inaad sifayso waxaa loo sifeeyaa dhowr nooc. Kow, inaad isaga laftarkiisa aragtay. Ilahay ma aragna? Maya. Waay, waxaad kaloo ku sifayn kartaa in lagaaga warramo. Waa laynooga warramay, soo ma? Dee intii laynooga warramonba ku kaaftoomina, intii kale ma gelin. Waay, saddex, waxaad kaloo ku sifayn kartaa shayga arrinka saddexaad in mathiil uu jiro, wax u dhigma. Dee Ilahay ma wax u dhigmaa jira? May. Wax u dhigmaa tiraa waxa saa iyo saas oo kale, soo waadix maa? Marka tadkiir dee alfaadda aan waaridka ahayn weeyaan, aan soo aroorin, aan sifaadka kusoo dhex aroorin. Marka in la idhaahdo waa qalad. Marka maxaa lagu fasirayaa? Waxa fiican in la idhaahdo qariibtani waa calaa wasni faciil, soo saa maha? Faciilna laba siyood bay ku timaadaa: faciilo bimacnaa faacila iyo faciilo bimacnaa mafcuula. Waay, faciil markay bimacnaa faacil tahay waa yastawi fiihi almudakaru walmu'anath. Waa shay ay waxaa loo isticmaalaa shay ay mudakar iyo mu'anathba ay ku sameyn. Laakiin faciilta imika, faciiltan halkan qariib faacil kuma fasiri karno. Qariib waa wax lasoo dee waa iyadaaba lasoo dhaweynayaa, soo maha? Xariistii oo dee waa shay mafcuul baynu laakiin ku sifaynayna. Faciil bimacnaa mafcuul baynu ka dhiganaa imika. Mafcuulna may ahaan jirin sidaase, laakiin waxaa la dhadhansiiyey macnihii faaciloo yastawi fiihi almudakaru والتأنيث. Jawaabo kalena way jiraan, insha Allah meelaha dambe aynu ku gaargaari doona. Wuxu uhi sheekhu: wasala Allaahu, Allaha ammaano ama naxariista Alle, calaa sayidina, Ilaahay naxariisihiisu, calaa sayidinaa, sayidkeenni korkiisa ahaato, Muxamedin, Muxamed aha, wacalaa aalihi, iyo aalkiisi, wasaxbihi, iyo saxaabadiisii, wasallama, nabadgelyaduna korkiisa ahaato. Ha wasallama dee halkay ku tacalluqaysa soo lama garanayo, waa tanaasucide la socda. Waay, sheekhu kitaabkii uu soo gebagabey, waxaanu kusoo gebagabeeyey ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, soo ma? Waay, Ilaahay bay naxariistiisa weydiisanaynaa. Marka muxsiniintaana Ilaahay inuu inaga mid dhigo. Waa tafaawul. Wuxuu aayadda ugu soo gebagabeeyey waa tafaawul. Ila bartanka buu gelin karayay, soo ma? Baabulwaqfiga bartankiisa buu dhex gelin karayay, laakiin waxay dhahaa culimmadu waa tafaawul uu tafaa'ulayo in Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisu ay dhammaanteen in nacaam yeesho. Ilahay bay naxariistiisa weydiisanaynaa. Maanta ayuu kitaabkiina inoo dhammaaday oo intii loogu talagalay iyo mustawihii loogu talagalay ayuu ku dhammaaday, soo ma? Waay, marka insha Allah kitaabka ku xigi doonaa wuxuu noqon doonaa horta naxwo ahaan qadriga ayaa ku xigi doona, qadrunada. Marka hore alfiyada iyo balqadriga la isbarbardhigay, laakiin qadriga ayaynu insha Allah ku xigsiin doonaa. Waxaan kaloo aynu yeeli doonaa kitaabkani xaqiiqatan waxa weeye kitaabkii alfiyadoo la yareeyo. Xaqiiqada haddaad doonaysaa, alfiyadu qaabkan u yaalla, xataa badanka abwaabta waa iskaga mid. Masaa-isha uu sheegayna masaa'il yar maaha. Kitaabkan masaa-ishuu ka warramay de waa innaga aragnay, soo ma? Masaa'il yar maaha. Hadduu qofku awoodda saaro kitaabkaas oo mutamimada sida ay tahay uu uga soo baxo, wax badanoo naxwaa ka mid uu fahmaya. Wuxuu u baahanayaa un waa masaa-isha in la balballaadhiyo oo masaa-isha khilaafku ka taagan yahay iyo Camar iyo Zayd in loo kala gar qaado, oo intaasun Basriyiin iyo Kuufiyiin aduu kala gar naqdo, soo waadix maa? Ayuunbaa inta kale ah intan. Laakiin qawaaciddii kitaabka wax ka maqan oo la sheegaa oo weyni ma jiro. Asalka qawaaciddi way ku wada urursan yihiin. Wixii maa yatacallaq bilijaaza iyo waxyaabaha ku saabsan, xubada ijaaza waa leeyahay. Wixii maa yatacallaq bilijaaza iyo howlaha ku saabsan, waxay rag qaar bay weydiiyey kitaabka ijaazayn lagu bixinaya ajruumiyada iyo mutamimada. Kutubta ha dhammaato. Wixii ijaazaada ay culimadu bixinayaan iyo macallimiinta xaggan wax ka dhigaysa ayuunbuu naxwuna raacaya. Markii dowladu dhammaato ayuunba ijaazaadku ay noqonayaan kutubta iyo ijaazaadkooga.
Markaa saas insha Allah taana aada ula socon doontaan, laakiin kitaab markuu dhammaadaba ijaazada laysuma weydiinaya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.